Gabdhahan jalaabiibka ajeesta le u
Anaa la ii shirayaa meeshuu sii taagan yahay. War heedha, aniga ma 10 jeer baa maalinkeeda la hadlaa, walaalayaalow? Ay labada muusig kala wareegayeen, jaanikan laamiga u galano, qoftiisuu gacanta qabsaday. Haddaa xaaladaasoo kale haddaa la kulantid, emotional damage waa dhaaftay, qac waa dhaaftay, qararac waa dhaaftay. Salaamullaahi calaykum asxaabtada, soo noqosho wanaagsan, meel habeen, duur, casar, mar sheekh walba intaa wanaagsan. Maantay wax waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo mucjisooyinka badnaa ee 10kii maalmood ee lasoo dhaafay social media trendedka ka ahaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhawo, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noo soo qortaa muuqaalka sida khaaskaa kaaga qosliyey ama kaaga yaabiyey. Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Waayahay, muuqaalada waa federation. Mar waxaa idinkugu tuurayaa kuwa kaa qosliya, marna waxaan kugu tuurayaa kuwa anigana iga yaabiya, adigana kaa yaabiya. Marka markii aa yaabtidna, acuudu billahi min ashaitaan rajiim, toosta qabso. Markii aa mataqaanaa qososhidna, maasha Allah dhaho, si dadkii kaaga qosliyo oo horumarkooda usii ziyaado. Waayahay, bal muuqaalka koowaad ee maanta aan dul istaagayno ama aan falanqeynayno aan isla fiirino.
Caawa bad baan ku jiraa, ilma adeerayaal, bad baan galay. Casarkii intaa shaqadaydii laygu yimi baa kaalay sawirra naga soo qaad. Markii hore saddex bay ahaayeen, toddobaad dib kaga soo kordhay waa 10. Hadda magaalada koonaheeda layla tegey. Waxa weeye halkaa waa kuwa anaa laygu muransan yahay, anaa laygu muransan yahay in lay dilo iyo in lay soo qarxiyo iyo in gebigayga lay gubo. Eeg, hadda anaa laygu muransan yahay. Waa maxaa?
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallah, war aniga niyo horta run aan isku sheegnaa mise been? Sanadkaa maanta ah ragga in la kululeeyo, kabaha xogaha kuleel loo geliyo, la karkariyo. Wasiir waayadan waa nagu kaxsan tahay wasiir. War niyo idinkuma kaxsanay, meeqaa wax kufsanayseen walaalayaal? Gabaraa la kufsaday, xaasheeraa la kufsaday, gabaraa lagu yaacay, ayeeyaa la kufsaday, gabaraa inta laga baxay, gabaraa xabad lagu dhuftay. Meeqa idinka yeeraysa inaa haddii xataa gaari ee laba godhood idinla soo fuulaan, inaa shakidaan u dhahdaan yo kaale oo labay noqdeen oo maxaa jira tolo waa ama ligu murusay. Xaaladaas aniga baraf ay ugu maraay. Ragow adkaysta, intaasoo sanaa wax soo qaribayseen, bal bilaha yarkaa sanad ka dhimanaa laidin kululeynaya, adkaysta. Waayahay, xariifkaas wuxuu taagan yahay anaa ligu murusay, go-aanaa laga soo gaarooya kula. Maxaa meesha ku dhigay walaalo? Miska fadhine, ma yaacid walaalo, habeen madow waay, maa dustid. Waayahay, muuqaalka labaad, Cali Jaaja oo kala kicinayo xafladii 1 millionka. Waayahay, muuqaalkan maxaa ku jira marka? Xog yaraa ku jirta muuqaalkan. Waayahay, muuqaalkan horta inaad dhal magaalo noqoto ama nin maskaxdiisu ay korto inaad noqoto ama nin xaaladda markaas lagu jiro ama wuxuu ku fiican yahay garan kara inaad noqoto ama nin professional ah wuxuu doono professional ku noqday inaad nin professional noqon karto. Waa muuqaalkan oo kale aan kaa tusaya wax yar. Cali Jaaji stateka markuu ka degaayo, muusiga uu kala go'ayaa oo marxalad kalea la gelayaa, marxaladii hooriskaa la gelayaa, moogta dhextaalka heesta. Yarkan labada muusig uu kala go'o, waa gala laamiga, qoftiisuu qabsaday. Saaxiiba baasirayno jaa ninkan hoostiis waa sii qabsaday, macnaha miisaanka culus baa la dhihi jiray, macnaha u hambalyanaya walaashay Salaam Tahliil oo 1 million u dabaaldegtay. Balaas farantigelisaa ku jiray, balaas adiga daansigaa ku jiray. Adiga xafladdaas waa xaflad dhamaystiranaysa barnaamij muuqaalada arrin wixii tacajubaadka soma dhaho. Aniga xaflad waxa waaye howleeda dhan iyo qalabkeeda waa dhamaystirnaa marka, laakiinse muuqaalkaas waxa usoo qaatay wax kale maaha. Yarka Lee, macnaha Lee professor waay, miisaanka culus waay. Labada muusig ay kala go-ayeen iyo Calijaaji meeshuu ka baxayay, jawi cusub u abuurno, qoftiisuu waa salaamaya. Waayahay, next.
Gabdhahan jalaabiibka ajeesta le u qaataane, hoosna jeemisay ka wataan, jiiradee ku siibayaan.
Heesta Hindiga ee la bedelaa la iska rabaa. Heesta Hindiga ee la bedelay Aa la iska rabaa.
Gabadhahan jalaabiibka jeesta le.
Heesta hindiga la bedelan. Reer Commentland ogahay team jaa hadeer qaara waxay soo qorayaan wasiirka waxa waaye. Qaar hadda commentiga kusii sheegayo reer Commentland u daayay laysoo xasuusiyo wada aanahay wada iga daba timid, maskax mahayo, maskax mahayo, waa daalanay, ogtihiin, halaga dabageeyo. Reer Commentland u daayay heestaas in laysoo xasuusiyo. Heesta la bedelay aniga laba beri waa raadinaya, waa soo qaban waaya. Reer Commentland miisaanka culus saas commentiga u daadiyay. Waayahay, aan ku soconno.
Barnaamij baad kala qayb galaysaa challenge
Qac balaas bash aa soo socoto.
Qaybka ah Royal Gifts oo ku taala magaalada Burco.
Qoftaa ninkan waa ka dhex baxay, macnaha see u eegeysaan ujeeday, waa ka dhex baxday.
Kaba soo qaad inay tahay habeenkii ugu horreysay kulankiina.
Waa ka gadan yahay.
Bilow bal, maxaad ku leedahay inankan?
Anigu kolley habeenkii ugu horreysay maahae, kolley dushaan ka ilaalisan jiray sooma.
Isagaad ilaashan jirtay?
Haa, in badan.
Aad iyo
Dee caawaba helay oo kaase jacaylkaygii u sheegtay.
Way dee way ku sheegtay. Maxaad leedahay markaa tusaale?
Dee waxaan leeyahay inuu nolol sameyno, jacayl sameyno, muxibo sameyno, wakaade.
Aad iyo aad waayay, bal saad adna bal u arag.
Hor walaal way iga weyntay taniye.
Ar see rabtaa walaalkay, see rabtaa? Xaaladda noocaan oo kalea mustaqbalka xataa saameyn bay kugu yeelan kartaa. Weligaa iyo Allaha nabar noocaas oo kale lama rido. Waxaa laga yaabaa xataa gabar ku shukaansato oo kaasoo dhawaato in la waayo liajli inay dhahdo war kan waa qalbi dhagax, kan mid mataqaanaa baalkiya ma kan waa maskax dhagax, qalbi male, macnaha in la dhaho anaa naxay, anaa naxay, mee aniga saameyn ugu yeelatay, aniga muuqaalka ay saameyn ugu yeelatay. Marka xaaladaha noocaas oo kalea weligaa Allah ka fikir. Tan xaaladan oo kale bash iyo qac iyo emotional damage iyo qarac lama dhaho. Reer Commentland iyo saraakiisha guddi u fadhiyo xaaladda noocaan oo kalea magacii loo bixin lahaa ayagaa ku maqan. Markay go-aan ka soo saaraana magacaas cusub qaadanaynaa. Waayahay, laakiin xaaladda noocaas oo kale weligaa ka dadaal. Ninkii Sadaamkii ra-iisul wasaaraha waa isugu daba jirtaa shirarka, xataa ra-iisul wasaarihii weyne asoo la kulmaya ujeeday. Casumaad waay, waa la casumay gabay nidaam adiga galle waxa adiga waxaa lagu sharfay, nidaam aa lagu sharfay. Miisaanka culus wasiirka waa iska aragteen. Aniga xisaab aan gelinaynin ma laha, xisaabta ha keentaan waa ku tuurana. Aniga waa ninkii ahaa Bulaal Bulshaawi iyo Saadaam Keyow oo waxa waaye isku dabariteen xaflado, isku dabariteen oo baashaalayo. Muuqaal qurux badan buu ahaa. Waaya, waa salaamayaa, salaan iga gaarsii saaxiibadii. Xoogaa waxaa moodaa cimri deg deg yar inuu ku jiro xilligan oo kale. Tabad yadaa abi lahabi wataba iyo nidaam idaa jaa nasrullahi. Xilligan waa xilliga waxbarashada iyo qur-aanka iyo waxaa lagu aflixin lahaa waay. Aan naxay be, aan naxay, aan naxay. Xoogaa waxaan dhihi karnaa waa bal waaye, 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 kuma sii dheeraanaye. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, intaasaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkii maanta, intaasaan ku joojinaya. Muuqaalka waa idiin sii wadi karaa, intaa kadib wuu dheeraanaya. Barnaamijkan iyo qurux badan laga diyaarinta, comment qurux badan, like, subscribe.